Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Faa'iido Wacan. Maanta waxaan ku baran doonaa sida muuqaalada markaad soo duubtid ee background-gaagu yahay green background aad leedahay, sida looga remove gareeyo ee videogaaga loo isticmaalo, ama subscribe buttonkaaga aad isticmaalaysa haddii si aad uga remove gareynaysid xagga dambe. Marka ugu horeysa waxaad imanaysaa Filmora, soo furanaysaa 9, kabacdina waxaad imanaysaa halkaasaad laba ka jir click garanaysaa, ama halkaasaad import soo oranaysaa, kabacdina file importingkaasaad click garanaysaa. Kabacdi wuxuu ku geynaya meeshaad ku keydsatay xogta. Hoos baad soo dhaqaaqaysaa, kabacdi muuqaalkaasaan ka saarayna. Imika muuqaalkan wuxuu leeyahay background xagga dambe, backgroundiga xagga dambe ayaad ka saaraysaa. Marka kan sheegayna greenka waa kaas. Hoos baad saa soo dhaqaajinaysaa, meesha lagu shaqeynayaad keenaysaa. Marka halka keentid, muuqaalku waa saas background uu leeyahay. Markaa saa ugu fidatid, wuxuu yara leeyahay shucac yar oo koofiyadda iyo badhamadaas shucac yar ka baxay. Shucacaas mar videoga leh kama bixiyo markaa, laakiin inagu waxaan saaraynaa backgroundiga dambe ee bluega ayaan ka saaraynaa. Markaa sideed uga saaraysa markaad isticmaalaysid Filmora 9? Sida ugu wanaagsan aad uga saaraysid, ugu dhaqsaha badan, waxa inaad muuqaalka timaadid, kabacdina right click mouse-kaaga siisid. Wuxuu kusoo dhigayaa shaxdaas oo fara badan kusoo dhigayaa. Kabacdi hoos baad soo degaysaa, bartay ku qoran tahay green screen, green screen halkaasaad click garanaysaa. Markaad green screen wuxuu kusoo dhigayaa qeyb kale kusoo dhigaya, ama markaas saa u click garaysid, si automatic ayuu uga remove garaynayaa. Wakaas xogtiina wakaas saas uu ka remove garaynaya. Halkanaad ka hagaajinaysaa haddii in yar meelaha hareeraha ay ku harsan tahay, kanaad durkinaysaa, kolna hoos baad u dhigaysaa, kolna waad durkinaysaa, ilaa si sax aad u aragtid sida imika aanu midhna lahayn. Marka ugu horreysa saa u click garaysid, haddaad doonaysa inaad caddaan ka dhigtid, saasuu noqonayaa. Caddaan keliya haddaad ka dhigtid u qaraysid, haddii kalena waad ka dhigaysaa. Markuu haddii aad kaa qaldamo amba wax ku wixii aad doonayso samaysan waayo, bartaasaad ku qoraysaa waxa la yidhahdaa reset, dib buu kugu celinaya. Markuu reset kugu celiya, halkaasaad saa u click garanaysaa colorkaaga. Markuu saa reset kugu celiya, reset tirahdid, bartii hore kugu celinaya amba xaggii ugu dambeysay. Hoos baad soo qaadanaysaa, kabacdi chroma keygaas uma saa u click garanaysaa, automatic buu uga saaraya. Marka xagga dambe haddaad doonaysa inaad tick u yeeshid, dhumucda ay u barato, xaggaas taasaad badanaysaa. Tickta cadaankaas ayaad samaynaysaa, tickta liidkaana dambe cadaanka doonaysa inaad yaraysid u yaraanaya, taasaad hoos soo dhigaysa. Marka doonaysa inaad ka masaxdid, hoostaad kanaysa, wuxuu qabanaya midowgaas uu barisin ka dhigaya amba uu yareynaya, colorka cadaan ka dhigaya, colorkaas uu bedelaya xagga dambe isagu. Kana wuxuu sameynaya tolerance uu colorka cadaan ka dhigaya amba saas ka dhigaya. Marka halkaasaad dhaqdhaqaajinaysaa, meelaha aad ku qanacsan tahay ayaad ka dhiganaysaa. Xagga dambe haddaad doonaysid saasaad ka dhigaysaa, cadaan ka dhigtid. Kabacdi right reset baad sameynaysaa. Halkaa markuu ku keeno saa ku noqdo, halkaas umaad click okay siinaysaa, bartaa click okay markaad siisid, saas uga baabixiya. Kabacdina okay siinaysaa. Muuqaalkaagii sidaasuu markaad u shidid wuu u noqonaya xagga dambe uu kaaga meydhmanaya oo aad ka saartay backgroundigii greenka. Saasaad u isticmaalaysaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynay tutorialkaagii. Fadlan dadka faa'iiday, subscribe, like, share.